Wararkii ugu dambeeyey ee aan caawa ka helayno shirkaasi waxay sheegayaan in weli ay jiraan qodobo qaar oo ay isku mari la'yihiin dhinacyada uu shirka u dhexeeyo. Arrinta laisku hayo ee weli laisku mari la'yahay waxaa ka mid ah guddiga doorashada heer federaal oo ay sheegeen dhinacyada halkaasi ku shiraya iyo musharaxiinta mucaaradka inay ku jiraan xubno ka tirsan NISA iyo shaqaalo dowladeed. Horey waxaa go'aan looga gaaray arrinta gobolka Gedo oo ahayd xiisadda ugu weyneed ee hortaagnayd doorashada, waxaana arrinta gobolka Gedo loo xil saaray madaxweynayaasha Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle inay xal ka keenaan arrintaasi. Waxaana weli Dhuusamareeb ka socda kulamada u dhexeeya madaxda halkaasi ku shirsan. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa war ay soo saareen waxay ku soo dhoweeyeen shirkaasi ka socda Dhuusamareeb, iyagoona sheegay in muhiim ay tahay in xal laga gaaro khilaafka ka taagan doorashada, islamarkaana madaxdu ay muujiyaan isu tanaasul iyo sidoo kale inay ka shaqeeyaan danta qaranka. Dhinaca kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa ka digay muddo kororsi loo sameeyo hay-adaha dowladda, sida warkan uu ku faahfaahinayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo kana mid ah midowda musharaxiinta madaxweynaha, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu si kulol uga hadlay marxaladda siyaasadeed ee xilligan uu dalka marayo iyo arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Shariif ayaa walaac xoogan ka muujiyey in weli aan heshiis laga gaarin arrimaha doorashooyinka, islamarkaana waxa uu sheegay inuu dhammaaday wakhtiga dowladda loo asteeyey. Sidoo kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in midowda musharaxiinta madaxweynaha, guddoomiyaha aqalka sare iyo ururada bulshada rayidkaba ay muhiim ahayd inay ka qayb galaan shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ee haatan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamulada dalka ka jira uga soconayo magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduuda.
Murashaxiinta waxay aad iyo aad uga xun yihiin in wakhtigii dowladda loo asteeyey uu dhammaaday iyadoon doorasha dhicin laguna heshin. Xilligan waxay ahaaday madaxweynaha doorashadiisa kaliya inay dhimanta ama ugu yaraan heshiis lagu yahay habka doorashada iyo wakhtiga. Madasha midowda murashaxiinta, maadaama ay yihiin dad xilal waaweyn dalkan ka soo qabtay, haddana u taagan xilka madaxnimada, inay qayb ka ahaadaan wadatashiga xalinta khilaafaadka ka jira habka doorashooyinka. In dad badan oo kaleo saamiley ah oo ay ahayd inay ka qayb galaan aan laga qayb gelin, oo ama ay ka mid yihiin guddoomiyaha aqalka sare iyo deegaanka uu matalo iyo dadka uu matalo iyo ururada bulshada iyo dad kaloo mudan inay qayb ka ahaadaan shirka. Qodobka afaraad, haddii uu dhammaaday muddaxileedkii dowladda, baarlamaanka waa soo dhammaaday, madaxweynaha xilkiisuna wuxuu ku egyahay 8 February oo saacada ay naga xigaan. Marka maadaama ay uu dhammaaday wakhtigii loo idmaday dowladda, wax walba oo tillaabo ahoo loo qaadayo hanaanka doorashooyinka waa inay ku beesgaraysnaadaan heshiis siyaasadeed oo ka turjumaya rabitaanka dadka Soomaaliyeed.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa mar la weydiiyey haddii la gaaro 8 Febraayo waxa ay sameynayaan musharaxiinta, waxa uu ku jawaabay:
Inaan biloawno wadatashiga bulshada waana soconayaa, oo baahanayaa gogol Soomaaliyeed oo Soomaalida isugu timaado, ka tashato doorashada iyo sida loo qaban karo. Annaga hadda waxaan bilaabnay wadahadaladii qaybaha bulshada, odayaashii aan maanta la kulannay, waana wadi doonaa inaan talada aruurino sidii ma taqaannaa tala toosan oo loo midaysan yahay oo keeni karta in hore loo socday u imanaya, inaysan aqbalaynin muddo kororsi, wax tilaab kastoo la qaadayana inay ahaato mid ku timaada wadatashi iyo wada ogol.
Inkastoo weli xal rasmi ah aanan laga gaarin hanaanka doorashooyinka Soomaaliya, haddana warar soo baxaya ayaa sheegaya in qodobada qaar ay madaxda isku fahmeen, welina waxaa socda kulamada.
Intaan ka bixin wararka shirka Dhuusamareeb la xiriira, ururada bulshada rayidka ayaa ugu baaqay madaxda ku shirsan magaalada Dhuusamareeb in aysan soo laaban iyaga oo xal ka gaarin muranka doorashada. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Ururada bulshada rayidka ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo weli ku shirsan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb in mar labaad aysan ku fashilmin in isfahan ay ka gaaraan hirgelinta arrimaha doorashooyinka. Ururada bulshada rayidka ayaa sidoo kale qoraalkooda ku sheegay in loo baahan yahay in shirka watashiga Dhuusamareeb aan loo kala kicin ilaa lagu heshiiyey, iyagoo sheegay inay muhiim tahay in dhinacyada shirkaasi ka qaybgalaya ay soo saaraan jadwal doorasho oo shaqaynaya. Waa kan guddoomiyaha dalladda ururada bulshada rayidka, Ismaan Muxiidiin Shaatax, oo akhriyey war-saxaafadeedka ay soo saareen ururada bulshada rayidka.
Waxayna ugu baaqeen mas-uuliyiinta in aysan mar labaad ku fashilmin in isfaham ay ka gaari waayaan hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 la seexay magaalada Muqdisho. Waxaan ogsoonnahay in shirka Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 Iyo shirkii Muqdisho ay hogaamiyaasha talada isugu koobay iyaga keliya, iyadoo dalku ku jiro marxalad adag, islamarkaana aysan fursad siin dadka talada wax ku lahaa, si la mid ahna kan hadda socdo ay isku koobeen iyaga oo keliya. Waxa ayna walwal ka muujiyeen in iyadoo ay dhammaanayaan muddoxileedka hay-adaha dowladda dastuuriga ay dhalan karto ee dhibaato deganaansho la'aan siyaasadeed, sii socosho dhibaatooyinka bani'aadanimo iyo niyadjab weyn ku yimaado dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha iyo dibadda, kuwaas oo ku jira dadaalka dibudhiska dalka. Sidaas darteed, in shirka aan loo kala kicin ilaa la isku fahmo, in shirka heshiis dhab ah laga gaaro fulinta heshiiskii 17 Sebtembar ee la seexday, waxaana laga maarmaan ah in shirka la ballaariyo si uu u noqdo mid miridhalkiisu xoogaysto. In jadwal doorasho wakhtiyeysan uu ka soo baxo shirka maanta, shirka ugu socda Dhuusamareeb madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. In guddiga xalinta khilaafaadka loo daayo go'aan gaarista waxyaabaha la isku qabsado ee la xiriira doorashooyinka, xubnihiisana lagu daro xubno khubro ah kana yimaada bulshada sida culammada, ganacsatada, aqoon-yahanka iyo indheergaradka kale. In la qabto shir ballaaran oo looga arinsanayo sida looga gudbayo marxaladaha kala guurka iyo siyaalaha wax looga qabanayo xaaladaha aadamnimo iyo kuwa amni xumo ee ka taagan dalka, lagana fogaado wax kasta oo xaaladahaasi ugu sii dari kara ama aan farxad gelinayn dadka Soomaaliyeed.
Kulanka maanta xubnaha ururada bulshada rayidka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa imaanaya xilli weli magaalada Dhuusamareeb ay ku shirsan yihiin madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, kuwaas oo ka shiraya caqabadaha hortaagan hirgelinta doorashooyinka.
Jenaraal Xuud ayaa faahfaahin ka bixiyey isku dhac maanta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ku dhex maray ciidankiisa iyo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayaa ka hadlay dagaal saakay magaalada Beledweyne ku dhex maray ciidamada militariga Soomaaliya iyo maleeshiyaad uu hogaamiyo. Xuud oo waraysi siiyey KNN ayaa ku eedeeyey laamaha ammaanka magaalada Beledweyne inay xireen dad shacab ah, taasna ay keentay sida uu sheegay weerarkii saake ay ku qaadeen ciidamada dowladda. Isaga oo sii hadlayay ayaa waxauu tilmaamay in si sharci darra ah ay ku xidhan yihiin dhallinyaro rag iyo dumar isugu jira san u dulqaadan doonin.
Dagaalka saa ka dhacay anaga wax khasaare ah oo na soo gaaray haba yaraatee dhaawac iyo dhimasho midna malahayn.
Dadka shacabka ahna?
Dadka shacabkaana wax soo gaaray male intaan arkay aanu kuley. Wax kale ma samayn. Annaga saaki magaaladan tagnay, ujeedada aanu tagnay waxay ahayd dad annaga naga inaan soo fiirino dadkii la xirxiray, kadibna dagaalaa nagala horreeyey iyo haramcas intaasaa dhacday. Waxaan islahaa ku gaado ayagoo jijiifo dadkaaga intaad soo salaanta ka soo noqo, ayagoo soo jeeda haddaan soo aado hadba waad ogtaa waxa ka dhacay Hirshabelle.
Marka mar haddaaba og tahay inay dagaal dhacayo oo dad dhiman karaan, dad dhaawacmi karaan, maxaa kugu qasbaya adigoo nin mas-uula oo og xaaladda iyo duruufaha Hiiraan ka jira inaad adigoo hubaysan aroor hore si dhuumaaleysiya aad damacdo inaad magaalo ku gasho?
Maxaa ayaga ku qasbay inay gabdhaha uur kalena ay xirxiraan oo xabsiga ku dhex dhalaan? Maxaa ku kalifay walaalo? Dadka laayaan mudaaharaadayo oo shacabka ah oon waxba u dhimin oo dadkoodii ah oo dadka canshuurtooda ay cunaan ah ama mishaarka lagu qaato. Gabdhaha anigu waxaan u ahay walaalkoodaan ahay, adeerkoodaan ahay, aabbahoodaan ahay. Gogol fiican iyo guur fiican iyo nasabnimo iyo sharaf aan rabaa iyo magacooda kor ahaada.
Afar qof oo isugu jira rag iyo dumar ayay maalmo ka hor ay xidheen laamaha ammaanka, kuwaas oo ay ku eedeeyeen inay abaabulayeen falal liddi ku ah nabadgelyada magaalada xarunta u ah gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Taas ayaana sababtay in Beledweyne dhowr mar uu ka dhaco bannaanbax lagu dalbanayo sii deynta dadka xidhan. Taliska militariga qaybta 27aad ayaa sheegay inay ku daba jiraan Jenaraal Xuud iyo maleeshiyadiisa ee weeraray magaalada Beledweyne, sharcigana la horkeeni doono goortii gacanta lagu dhigo sida ay sheegeen.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Galmudug ayaa ku amray laamaha ammaanka maamulkaasi in tallaabo cad ay ka qaadaan ciddii joojin weysa dagaalka ka socda deegaanka Xanan Buure. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Waxaa soconaya waan lagu xalinayo dagaalka maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay deegaanka Xanan Buure ee gobolka Galgaduud, kadib markii beelo walaalaha ay dagaalameen. Dagaalkan ayaa dad badan ay ku dhinteen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana taagan xiisadda arrintaasi. Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka iyo wasiire ka socday maamulka Galmudug waxa ay wadaan dadaalo lagu kala qaadayo maleeshiyaadka dagaalamaya, islamarkaana amaro ka dhan ah beelihii dagaalamay soo saaray.
Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel maruu la hadlay warbaahinta wuxuu amar ku bixiyey in la kala qaado maleeshiyaadka dagaalamay, ciddii ka dhaga adeegtana ee tilaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
In la joojiya dagaalka ka socda muddaba ka socday Xanan Buure, annagoo matalaynaa xukuumadda Galmudug, waxaanu codsanaynaa in deg deg loo joojiyo dagaalkaas oo muddaba meeshaa ka jiray, khilaafkiisuna muddo soo jiitamahaya, 7 bilood, 8 bilood arrintaas bay soo jiitamaysay. Waxaan codsanaynaa dadka kala duwan oo dagaalka ku jira inay xabadda joojiyaan, wadahadal ku soo dhowaadaan, ay oggolaadaan in xaajadatan wadahadal lagu dhammaystiro, ciidankana iyo maleeshiyaadkana ay kala geeyaan meelihii ay markii hore ka yimaadeen. Sidoo kaleeto waxaan ciidamada amniga ka codsanaynaa iyo wasiirka amnigaba in arrintaa laga howlgalo si deg deg ah. Shalana madaxweynaha dowladda federaalka amar buu arrintaa ka bixiyey, waxaana na soo gaarsiiyey wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ah oo nala jiray. Waxaan codsanaynaa marka hay-adaha amnigu inay shaqada uga aadan arrintaa ka qabsadaan, inay maleeshiyaadkaas deegaamadii ay ka kala yimaadeen la kala geeyo, in amniga la xoojiyo, in culummada iyo waxgaradka iyo salaadiintu ay u istaagaan arrintaas joojinteeda, ka bacdina arrintaas wadahadal laga galo. Arrintaasaan codsanaynaa oo soo jeedinaynaa. Ciidamada amniga waxaan ku adkaynaynaa ciddii ka dhag adeegta joojinta xabadda iyo soo jeedinta dowladda inay iyagu markaa hawshooda ay ka qabsadaan.
Waxaa mar hore fashilmay qaboojintii iyo kala qaadidda maleeshiyaadka ku dagaalamaya deegaanka Xanan Buure ee gobolka Galgaduud, kaasi ay wadeen odayaasha dhaqanka ee ku nool gobolkaas. Waxaa geesta kale barbar socday barakac ay samaynayeen dadka deegaanka ee dushooda lagu dagaalamay, maadaama dadka qaar ay khasaaro soo gaareen.
Maamulka isbitaalka Banaadir ayaa ku guulaystay in ay qalin ku sameeyaan haweenay muddo 5 sano ah ku jiray caloosheeda cunug meyd ah. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Maamulka isbitaalka Banaadir ayaa maanta soo bandhigay mid ka mid a qaliinada ugu adag ay sameeyaan dhakhaatiirta Soomaalida. Muumine Aadan Yaasiin oo dhakhaatiirta ay qaliinka ku sameeyeen islamarkaana ka timid gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Qoryooley, ayaa waxa ay muddo 5 sano ah la xanuunsaneed ilmo meyda oo caloosheeda ku jiray. Isbitaalka Banaadir marka ay timid ayaa u suurto gashay in dhakhaatiirta ay qalaan, iyadoo ay dhakhaatiirta ay sheegeen in cunugaasi uu ku samaysmay bannaanka hore ee minka, islamarkaana uu halkaasi ku jiray muddo 5 sano ah. Muumine Aadan Yaasiin ayaa ka warbixisay qaliinka ay dhakhaatiirta ku sameeyeen.
Unugaa igu jira 5 sano ah Qaryooley, dhowr xanuun iyo mux xanuun iyo aan dareemay. Isbitaalka Banaadir aa igu horeeyey. Maasha Allah, waa roonahay, xanuun waa i caawiyeen, waa i qaleen, daawooyinaa i siiyeen, waa lii caawiyey ciyaalka, ilmaha liigu soo saaray, daawooyinaa i siiyeen, lacag la'aan waa lacag may qaadan. Walaashayga, walaalahey waa mahadsan yihiin.
Doctor Khaalid Sulaymaan Khaalib oo ka mid ah dhakhaatiirta soo bandhigay qaliinka lagu sameeyey hooyadan ayaa wax uu ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Bukaanku markuu ii yimiday kombyutar baan saaray. Kombyutarka markaan saaray ama ultrasound, wuxuu noo sheegay inuu yahay 30 weeks oo u dhiganta 8 bilood. Markaa ilmuhu wuxuu ku istaagay 8 bilood, 4 sanona caloosha, iyadoo afartaa sano caloosha ku dhex jirayna wax dhibaato ah oo ay ku dareemayso culayskaa aan caadadeedu toos bay ugu imanaysa, inkastoo waqtiyada qaar uu khalkhalaysay, laakiin ilmuhu wuxuu ku istaagay markuu 8 bilood uu marayay, 4 sanana uu caloosha. Waxa ay ku dhacday waxa weeyaan, horta ilmahani wuxuu ku abuurmay minka bannaankiisa. Waxaa badanka laga dhalaana waxa weeyaan waa ilmagaleenka dhexdiisa. Marka ilmahani wuxuu ku abuurmay bannaanka.
Fartuun Shariif Maxamed oo ah agaasimaha isbitaalka Banaadir ayaa iyadana warbaahinta la hadashay.
Maamo Muumino oo runtii ahayd hooyo ugub ah, muddo 5 sano ka hor guursatay, la nooleed xaalado xanuun dareemaysay muddo 5 sano ah, maxay ahayd culays xagga caloosha ah. Markii ugu horreysay isbitaalka timid, waxay la kulantay dhaqaatiirteena fadhiisata bukaan socodka. Waxaa loo diray inay u baahan tahay ultrasound ama computer. Waxaa Ilaahay mahadiis, Ilaahay u waafajiyey inuu diagnose saxa ka gaaro kayskan oo ah dhakhtarka dhaqaatiirtiisa ay sheegeen calcified fetus, oo ah inuu ku sameysmay ilmagaleenka bannaankiisa, ayna tahay dunida uu dhifi qaliil ku yahay. Soomaaliyana kiiskii saddexaad inta ogaalkay ah aan maqalnay, oo runtii Muumina oo ah hooyo Soomaaliyeed ka imaaday meel ka fog magaalada Muqdisho. Bukaanka Ilaah noo caafiyo.
Dhaqaatiirtana Ilaahay cilmigooda ha u barakeeyo.
Taasina waxay ahayd agaasimaha isbitaalka Banaadir, waxayna u dambeysay warka wariyahena Farxaan Maxamed Xuseen. Degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa maanta la gaarsiiyey gargaarkii ugu horeeyey muddo sannada ah kadib. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa faahfaahinaya.
Degmada Diinsoor ee gobolka Baay maanta waxaa la gaarsiiyey gargaarka ugu horeeyey, kaas oo gaaraya 21 tan, islamarkaana lagu qaaday saddex diyaaradood. Diinsoor ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka muddada 10-ka sana ay go'doomiyeen ururka Al-Shabaab, kadib markii cir iyo dhulba ay diideen in wax la marsiiyo. Wasiirka xanaanada xoolaha ee xukuumadda Soomaaliya, Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, oo maanta gargaarkaani gaarsiiyey degmada Diinsoor, ayaa sheegay sida tan.
Laakiin saddex diyaaradood oo cunto ah oo 21 tan ah, 400 qoys maaragtay cunto gaaraysa, oo maxaa la yidhahdaa isugu jirta bur, bariis, sokor iyo saliid, taasoo ay si wada jir ugu wada deeqeen madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Maxamed Laftagareen iyo anigoo ah Xuseen Maxamuud Xuseen, wasiirka xanaanada xoolaha dowladda federaalka ah. Ayaan bal waxaan nidhi intii laga hay'adaha kalena iyo howlahooda laga gaaraya, maadaama xaalad deg deg ay jirtay deegaanku ka jirtay, inaan soo gaarsiinay. Saaka diyaaraddii ugu horreysay waa la qaybiyey, diyaaradda labaad waatan cuntadeeda weli maaragtay meesha taasha, ta saddexaadna waa hadda dhabarkayga ay taagan tahay. Marka ilaa 400 qoys muddo bil ah maaragtay iyo cunto ku filan ayaan soo gaarsiinay. Waxaan halkan uga baaqaya maanta, iyadoo guddoomiyihii, odayaashii, salaadiintii dhan ay nala joogeen, inaan halkan degmada Diinsor uga baaqaya hay'adaha caalamka iyo dowladda iyo cid walbaba inay la soo gaarto magaaladan kaalmo deg dega ah iyo maaragtay sidii dadka wax loogu qaban lahaa, jidadka iyo waxa loguna furi lahaa. Degmada waxay leedahay ciidan aad u xoog badan oo daraawiish ah, ciidankaasoo runtii ciidan muddo 5 sana jiray oo qalabaysan oo Koonfur Galbeed ciidanka ah, 350 ciidan ah oo hubaysan oo qalabkood u dhan yahay, oo dagaallo ilaa 60 kilomitr magaalada ku jira, laakiin inta badan rasaas aan helin, inta badan aysanna ka mid ahayn ciidamada maaragtay sharciyeysan oo dowladda ay lacagta siiso. Marka dowladdana waa gaarsiin doonaa.
Maalmihii dambe waxaa soconayey u gargaaridda dadka ku nool degmooyinka ay go'doomiyeen ururka Al-Shabaab, kuwaas oo ka wada tirsan gobolka Baay iyo Bakool. Arrintan ayaa waxa ay timid kadib markii la arkay dad gaajo dartii u geeriyoonayay, kadib markii ay waayeen wax baad ah oo ay cunaan.
Halka warkaasi aad ka dhegaysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana wararkii dibadda. Diblomaasi reer Iiraan ah ayaa lagu helay dembi ah inuu qorsheynayay inuu qarxiyo isu soo bax weyn oo ay qabteen koox mucaarada.